Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta 21aad ayaa la sheegaya in howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Shabaab ay ka wadaan qeybo ka mid ah koonfurta Galmudug, maamulkaasoo ku yaala bartamaha Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga inoo jooga magaalada Cadaado, Xasan Axmed Maxamed.
Ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa dhaqaaqyo ciidan ka wada gobolada Mudug iyo Galgaduud. Howlgalkan ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya qeybta deegaanada Galmudug ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxayna koonfurta gobolka Mudug ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Maamul la soo dhaafay waxaa deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug gaaray ciidamada horkacaya taliyaha qeybta ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdicasiis Qooje, iyagana halkaas howlgallo qorshaysan ka fuliyay gudaha deegaanka Camaara iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa waxay howlgalkan uga gol leeyihiin sida Al-Shabaab lagaga saari lahaa deegaanada ay degmooyinka ka joogaan gobolka Mudug, siiba degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaas oo saldhigga ugu weyn Al-Shabaab in ka badan 10 sano ay ku lahaayeen. Qorshahan ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta deegaanada Galmudug ayaa ah sida Al-Shabaab gacantooda looga saari lahaa dhammaan deegaanada Galmudug. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta deegaanada Galmudug oo la hadla shacabka ku sugnaa deegaanada ay booqdeen oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa sheegay in ciidamadan ay kusii socon doonaan, qorshuhuna uu yahay in la gaaro dhammaan deegaanada kale ee aan xorta ahayn, kuwaasoo ka tirsan gobolka Mudug ayna gacanta ku hayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka howlgala qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galguduud ayaa waxaa ku xoogan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanada Galmudug ay sheegeen inay ka saari doonaan, maadaama deegaanada Galmudug looga diyaargaroobayo doorasho ka dhacda taasoo dhowaan ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Howlgallada ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya ee ka socda dhammaan deegaanada Galmudug ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacabka deegaanada Galmudug, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in laga dulqaado qaybo ka mid a gobolka Mudug ee maamulka Galmudug.